على بركة الله، بسم الله، على بركة الله.
Marka Ilaahay idankiis dadkii awqaaftan sameeyey waxaan rajaynaynaa inay ummad badan ku anfaceen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dambigooda ku dhaafo, Ilaahay inuu ka aqbalo, innagana kuwii ku shafeeco oo ku liibaano oo magaranaysa wax ku qabsa Ilaahayna ka yeelo. Ee waa awqaaf cajiiba. Nabigu wuxuu sal Allahu calayhi wasalam waxa ugu fadli badan waxyaalaha waqafka ah almaa, biyaha ugu fadli badan. Waxa ugu fadli badan waxyaalaha Awqaafta waa biyaha. Shayga biyaha baa ugu fadli badan. Qofku inuu biyo waqfo waa shayga ugu fadli badan oo shareecadu ku wersay oo magaranaysa waxyaalaha Awqaafta ah biyaha ugu fadli badan. Marka awqaaftii baa meesha ka muuqata. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii islaamka oo la baxay inuu ka aqbalo.
يسرنا أن نقوم ونشارك بوضع حجر أساس هذا المشروع الجليل، ألا هو مشروع حفر بئر الندوة العالمية الارتوازي رقم 9، والذي أتى من المملكة العربية السعودية، مملكة الخير، بتمويل الندوة العالمية للشباب الإسلامي ومن وراءها من المحسنين والمتبرعين. وقام بتنفيذ هذا المشروع شركة مجموعة كبار تحت إشراف مكتب الندوة العالمية للشباب الإسلامي، وهو مشروع ذو أهمية بالغة أدخل السرور والفرحة في قلوب أهالي المناطق، ونرى الفرحة في وجوه هؤلاء الجمع والحضور من ممثلي الحكومة وغيرها. هذا البئر بدأ حفره في ولاية بونتلاند، منطقة مدينة قالكعية، وسط الصومال.
دكتور سليمان الوهيبي حفظه الله ورعاه، وكل من ساهم بهذا العمل الإنساني الجليل لتخفيف معاناة الشعب الصومال المنكوب الذي يعاني الأمرين القحط والحروب والمجاعة. وللماء أهمية كبيرة في حياة الإنسان، فقال سبحانه وتعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وفي هذا اليوم بتاريخ 17 سبتمبر عام 2022 نضع حجر الأساسي في بئر ارتواسي في منطقة قالكعية الصومال، وبتمويل من الندوة العالمية للشباب الإسلامي.
Anoo ku hadlaya magaca ee dadka deegaanka degan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay oo suurtogelisay inay, ma garanaysaa, halkaa noogu timaado oo hawshaani ay fusho. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa hay-adda WAMI iyo Kibako oo iyaguna ka shaqaynaya hawsha tan. Anoo ku hadlaya magaca mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo hawshaas noo fududaysay. Runtii waxa weeyaan baahi baa jidhay riig iyo biyo. Deegaankan hadda qof walba waa arki karaa, waxa weeyaan hadda xaaladdu siday tahay iyo dhulku siduu yahay, aragtida dhulkay ka muuqataa. Biyana waa looga baahan yahay, dad iyo dunyaba waa looga baahan yahay meesha tan.
Hay-adda inoo keentay riigga kan maantayto baahida weyn inoo haysay oo biyaha aanu raadinaynay oo wakhtiga dheer aanu sugaynay oo naga maqnaa oo masooraha joognay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo intay soo qabanqaabisay iyo intuba. Gaar ahaan haddee rag baa soo xiray hawsha tan oo u soo dhibtooday oo la soo socday, rag baana xiriirya u ahaa. Waxaanu marka soo dhowaynaynaa xiriiryaha Maxamuud Cabdinuur oo wax badan ka soo shaqeeyey oo inuu riiggaanu yimaado u soo dhabar adeygay oo golo keenay oo maaragtay wakhti badan soo geliyey.
Miyay ka soo shaqeeyey, maamulkii ka soo shaqeeyey meeshaanoo ah meesha magacyadooda waysan way raacsan yihiin wakiilada. Meeshaan oo dhan waxay ku xiran tahay waa dal Soomaaliyeed, biyo Soomaaliyeed. Soomaali baa matoorkaas ka dhaxeeya, Soomaali baa loo qodayaa, Puntland baa loo qodayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mataqaan midkii lagu anfaco oo mataqaanayay Ilaahay nagu xoojiyo inay noqoto.
Waxaan isugu nimid ceelka kan arrintiisa. Ceelkan wuxuu ahaa ceel aad loogu baahan yahay, baahi badan loo qabay, deegaan xoolood ahaa.
Mar badan laga yaabo in laga gaari waayo deegaamada biyaha leh. Aad baana waxaan uga mahadcelinaynaa ciddii naga saaciidaysay iyo ciddii ka soo shaqaysaba. Jasaakumullahu khayr baanu leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jisadoodana jannada Allaha ka dhigo. In tiro badan baa loo baahnaa, la dhowrayey, la raadinayey. Waxa weeyaan intaas waxaanu leenahay madaxa ciddii nagala soo shaqaysay. Bulshada waxaan leenahay, bulshooy, meesha tan waxaa looga faa'iidaysan lahaa biyo la'aan. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, waxaa laga rabaa in beera laga fasho, waxaa laga rabaa in siyaabo tiro badan looga faa'iidaysto.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Kibaarko. Shirkadda Kibaarko waa taqaanaan, gobolka gobollada markay timid, gobolka Puntland markay timid waa taqaanaan waxa ay kusoo kordhisay, isbeddelka ay kusoo kordhisay, hadday noqoto xagga waddooyinka iyo ceelasha. Waxay beddeshay mataqaanaa standardkii lagu shaqayn jiray beddeshay, ay waddooyin mataqaanaa taya leh oo qurux badan bay waddanka ka hirgelisay ay iyo ceelal dhaadheer oo wanaagsan. Aad baan waxaan uga mahad celinaa shirkadda hay'adda Waami oo nala shaqaysa oo aan la shaqayno iyo dhammaan bulshada deegaanka. Halkaana insha Allah waxaan ballan qaadanaa Ilahay idinkiis, Ilahayna noo fududeeyo inaan ceel taya leh ka dhisno oo quality leh oo sidii loogu talagalay ah. Bulshada deegaankana waxaan u sheegaynaa mataqaanaa ceelka ceel sadaqa yahay, ay dadka mataqaanaa sadaqada ka bixiyaan, aysan biyaha mataqaanaa cid walba xoolaha ooman siiyaan, ay waxa la yidhahdaa maxaan qoraa shimbiraha siiyaan, waxa way cid kasta ay siiyaan mataqaanaa oo sadaqada say u socoto waa waqaf weeye.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan khayriga ah oo aynu ku dhagax dhignay ceelbiyood loogu talagalay dadka iyo duunyada ku nool deegaanka kan iyo duurjoogta intaba. Ceelkan muddo dheer buu qaatay dhismihiisa iyo hawshiisa, waxaana kalifay cudurkii COVID-19 oo Soomaaliya oo dhan mashaariicdii iyo shaqooyinkii dib u dhig ku sameeyey. Laakiin muddadaas dheer khayr badan Allaha siiyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisamad oo ah madaxa guud ee hay-adda khayriga ah ee Waami, maktabka xafiiska Soomaaliya, iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan culimmada maktabka ka shaqeeya ama xafiiskaas Waami, waxay ku howlanaayeen sidii looga dhabayn lahaa in deegaankan ceel loo helo. Waxaa sidoo kale isna kaalin mugleh ka qaatay Sheekh Axmed Baabaraqiis oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Kibaarko, oo habeen iyo maalin iyo galabba u caraabayay sidii ceelka ku suuroobi lahaa. Aniguna intaa aan daba socday oo hadba wixii tasiilaad iyo wixii howlnaloo ka baahan yahay aanu samaynaynay, odayaasha nabadoonnaduna ay codsiga iyo ceelka baahidiisa nagu soo celcelin jireen. Maanta waxaad moodaa riyadaasi inay rumowday, riiggii uu taagan yahay, ceelkii la dhagax dhigay, hay-addii khayriga ahayd ee Waamina ay soo sii daystay lacagtii ceelkan lagu qodi lahaa. Ceelkaani waa ceel dhammaystiran, wuxuu wataa dhammaan agabkii ceel u baahnaa. Naqshadda loo dhisayo iyo sida loo hirgelinayo way ka bedelan tahay sidii ceelashii hore loo samayn jiray. Ceelka in meel bannaan laga qodo, haanta meel bannaan laga dhiso, matoorka bannaan la dhigo, arrintaasi maaha. Waxaa la samaynayaa dhisme 20 20 ah oo lagu xifdinayo dhammaan agabka ceelku leeyahay, sida matoorka, qolka waardiyaha, haanta. Wuxuu yeelan doonaa, haddii Alla idmo, darkii xoolaha ariga ay ka cabbaan iyo darkii xoolaha geelu ka cabbaan iyo qasabadihii loogu talagalay dhaamanka iyo dadka kaleeto oo waxa weeye aadanaha inay ka cabbaan. Wuxuu kaloo yeelan doonaa dar loogu talagalay shimbiraha, inay shimbiruhu gaar uga cabbaan. Waxaa la rabaa oo dadka haddii Ilahaydma deegaanka Ilaahay ku beeray, ceelka kanna maamulkiisa haddii Alla idmo gacanta ku hayn doona iyagoo wakiil uga ah ee dowladda Puntland iyo dowladda muxuu ahay toole ciddii la baxday sadaqadatan iyo maamulka degmada Gaalkacyaba, in ceelkan aan laga oomin cidna, uu u furan yahay wax kasta oo nafley ah.